Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan iyo qaybihii kala duwanaa ee ka socday beesha Direed ayaa maanta waxaa kusoo gabagaboobay safarkoodii ay ku joogeen magaalada Hargeysa. Halkan kulano kala duwan oo maalmahanba uga socday wafdiga Direed ee kasoo kaxidmay dalkaasi Etoobiya, soo maray dalkaasi Kenya iyo Soomaaliya, ayaa halkan maanta ama baxoodu ka bilaabmay, iyagoo baaq wada jira u jeediyey dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka shanaad madaxweynaha uu ka yahay Mustafa Cagjar, halkaas oo ay ku sheegeen inuu markaasi dadka ka qabto qaybaha kala duwan ee degan dhinacaasi Afdheer iyo deegaanada kale ee la midka ah oo ay ka cabanayeen dhinaca ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska. Salaadiinta kala duwan iyo wafdigaasi ballaaran ee maanta kasii anbabaxayay magaalada Hargeysa ayaa halkan waxay kasii sheegeen ama ay kasii jeediyeen fariin aada u ballaaran oo ku socota dhinaca dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan kililka shanaad ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Hadaladii ay kasoo jeediyeen goobaha kala duwan inaynu ka hadlayno oo aanu halkan idinku soo koobnay ayaa waxaanu idinku soo bandhigaynaa baahinta Burji Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobi, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waxa aan soo afmeernay waftigii Geedi Caanood ee salaadiinta iyo duqeyda iyo aqoon-yahanka iskugu jiray booqashadii Hargeysa ku joogeen. Waxaanan usii jeednaa Jabuuti. Jabuuti kadibna waxaa wafdigu u saambabixi doonaa Addis Ababa. Anigoo ku hadlaya magaca Guurtida Direed iyo Madasha Midnimada Direed ee MMD, waxaan cambaarayn guudka ka saaraynaa xasuuqa ka socda deegaanada Afmadow, Afdheer iyo Dhagaxmadow ee ay Liyu Boolisku wadaan. Waxaan leenahay dowladnimada yani deegaanka Soomaalida Etoobiya inay markay sokeeye joogtana ay libaaxyo noqdaan, markay shiyo joogtana ay nacaamo noqdaan, ay gorayo noqdaan, wax la qaadan kara maaha. Colaadda haddii dadkan isaga iyaga u baahan in laga difaaco cadowga shay laga difaaco, in gudahooda laga abuuro colaad iyo xasuuq wax la yeeli kara maaha. Dadkaasna waa in la ogaado la xasuuqay imtidaad taariikhi leeyihiin, ummad bay ku xidhan yihiin, dul qaadan mayno. Waxaan leenahay dowladda Mustafa uu hogaaminayo waa inay si deg dega usoo afmeertaa xasuuqa iyo foolxumada deegaanka ka socota.
Waxaan u soconnaa, Ilaahay ha naga aqbalo, waddankan aan ka sii ambabaxaynaa si wanaagsan ee Somaliland, si wanaagsan oo walaaltinimo leh oo kalgacalnimo leh oo maaragtay wadaniyad leh ayuu noo soo dhoweeyey. Uu arrimihii aan wadanay ee nabadgelyada iyo walaalaynta ahaana nooga qaatay oon isla meel gaadhnay. Waddamada aan ku socdana sidaasoo kale ayaan ka rajaynaynaa. Meelaha ay isku dhaxyada maxalliga ay ka jiraan sida Somaliland dhexdeeda iyo isjiijiidku Etoobiya, gaar ahaan kililka aan wada dhalanay ee Oromiya, isku dhacyada iyo isjiijiid ka jira, kililka shanaad oo xarunta Geeska Afrika uu ka faafa ee qabiilooyinka Soomaalidu ay ku dhan tahay dhammaanteed iska dhex aragto isku dhacyada ka dhacdhacay iyo isjiijiidka yaryar, inkastoo kililkaasi uu ku faano in uu nabadgeliyo isbeddelkii dowladdii hore ay meesha kaga baxday dabadeed inay maaragtay aad wax uga qabteen nabadgelyada ay ku faanaan. Haddana iminka waxaan meesha u taagannaha oon cod dheer iyo cod gaabanba wafdigaa ballaadhan ee salaadiinta culculus iyo siyaasiyiinta ay ka midaysan yihiin waxay ku baaqayaan isku dhacyadii toddobaadkan u dambeeyey madaxweynaha sharafta leh, gaar ahaan Mustafa Cagjar, Maxamuud Cagjar, isku dhacyadii foosha xumaa iyo xasuuqa loo arko qabiilooyinka dhankii oo qabiileysi loo arko degmada Jarati ee zone Afdheer iyo degmada maaragtay Dhagax Madow oo zone Jarareed ah, isku dhacyadaas in maaragtay wax degdega, si degdega wax looga qabto oo dowladdu ay xoog saarto sidii arrintaa loo xallin lahaa, sidii nabadda lagu faanaya ayna carqalad u gelin horumarka iyo maaragtay dadka midnaantiisa, dowlad loo dhan yahay uu ahaado. Arrintaas bay odayaasha iyo nimankaas sharafta leh wafdigaasi ay ku baaqayaan.
Anigoo ah guddoomiyihii golaha hoggaanka beelaha Biimaal oo maanta ka mid ah wafdiga aadi doona, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti ee macsalaameyn doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa waaye barnaamijka ugu muhiimsan aan rabnay inaan ka hadalno waxa waaye dhibaatada iyo xasuuqa ka jira, maxaa la yidhahdaa, degmada Jarati ee la doonayo ummaddii deganayd in dhulkooda laga barakiciyo, ummad kale la deegaamayo, iyadoo la adeegsanayo maamulkii iyo ciidankii maamulka uu lahaa la adeegsanayo. Arrintaasaan cambaareynayna. Waxaan u sheegaynaa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa inuu arrintaas wax ka qabto.
Ummaddan dad bay leedahay. Haddii oo aan arrintaas wax laga qabanina, waxay horseedi doontaa walaaltinimadii iyo wadajirka ummaddan inuu, maxaa la yidhahdaa, kala tag uu ku yimaado. Arrintaasaan leeyahay. Waxaanan ummadda meesha degana aan leeyahay ee aan ka soo jeedno inay wada isku xirnaan iyo wadajir iyo inay ummadda ay la degan yihiin ay, maxaa la yidhahdaa, ay si wadaji, maxaa la yidhahdaa, jir ah dhibaatada soo wajahdo ay, maxaa la yidhahdaa, isaga kaashadaanaan, maxaa la yidhahdaa, codsanaynaa. Waxaan leeyahay maanta 2023-da ma suurtagelayso in ummad meeshii ay deganayd ummad kale la deegaameeyo iyadoo la adeegsanayo ciidankii dadkan ka dhexeeyey. Arrintaasaan mar labaad iyo mar saddexaad baan cambaaraynaynaa.
Bishii ugu dambeysay oo aynu ka soo bilownay dalka Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, maantana aynu Somalilan ka ambabaxayno innagoo u sii jeednaa dalka Jabuuti. Ilaahay haynu nabadgeeyo innagoo nabada iyo dalka Jabuuti oo nabadaba, insha Allahu tacaala. Qodobka muhiimkii waxa weeyaan dhibaatadaa ka dhacday dowlad degaanka ee dadka lagu xasuuqay. Madaxweynaha waxaan leenahay, miyuu booliska iyo ciidanka dee hala wada yeesho. Ciidan dowlad u shaqaynaya waa inuu noqdaa, maaha ciidan qabiil u shaqaynaya. Annagu haddii aanu ka xishoonnay kolkay ciidanka la samaynayey in Ogaadeen la xasuuqo oo ciidan loo samaysto, oo aanu nidhi annagu Ogaadeen ciidan u samaysan mayno, intii la sameeyey Ogaadeen gudihiisa laga sameeyey, in maanta ciidankii loo adeegsado dadka shacabka ee masaakiinta ah oo nidaam shaar dowladeed loo xidho, aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Waxaananu leenahay Madaxweyne Mustafe, hawshaa isbeddel baa lagaa filayaa deg dega. Haddii kale dee waa in dowladda dhexe ay soo, maxaanku dhahdaa, ay gacanta soo geliso oo ay hawshaa wax ka qabato. Ila ciidanka dowladda dhexe waa inay soo gasho, waayo dadkii maalin walba in qabyaalad iyo ciidan loo adeegsado oo loo sinaan waayo ciidanka iyo xukuumadda dhibaato weyn bay keenaysaa, damqashay keenaysaa, xumaan bay keenaysaa. Mustafana waxaan leeyahay, adiga wanaag badan baan kugu ogaayay, hawshaasi ha kaa muuqato, wax ka bedel.
Waxaan ka hadlayaa nabadgelyada waddanka ayaan u doonaya inaan in yar ka idhaaho. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nabadee siiyey. Waxaan ka meel kastoo ay wax ka jiraan, shaqaa ka jirta, waxaan leeyahay ha la istajiyo, ha la istajiyo. Nabad baa caana macaan, nabad baa wiil ku dhashaa. Dhan walba hal hadday bari tahay, galbeed tahay, ha la istajiyo. Midda kale waxaan leeyahay, war wax miidiyaha ka socdaa galbeedka ka jira, wax ka miidiyahaas baa ina wareeriya. Miidiyaha inaga daaya, miidiyaha inaga daaya, iska daaya waxaan aad ka hadlaysiin. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dadaan meel kala tegayn, weligood ba isag yaallay. Dhulka waa la wada leeyahay, gebi waa la wada leeyahay dhulka. Hadday Gebile tahay, hadday Awdal tahay, hadday Seele tahay, waa la wada degan yahay. Alxamdulillah, armiiba meesha Alla ku beeray buu yaallaa. Waxaan leeyahay nabadda ilaaliya, waa nabadda ilaaliya. Hadal nabadda waxba kama taro, wuu sii fogeeya afxuhu, nabaddu bay sii fogeysaa, waxba kama tarto. Waxaan leeyahay war nabadda ilaaliya, Ilaahayna ha laga baqo, Allah ha loo noqdo. Hadallada xanaftada dadka ha laga daayo, ha laga daayo, Ilaahay laga baqo. Waxaan aniga iyo naftayda gebi ahaanba idinku wada dardaarmayaa oo ku dardaarmayaa inaad Ilaahay ka baqdaan, aad xadhigga Ilaahay qabsataan, ixtamasu bixablillaahi, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga inaad qabsataan, inaad dhammaanba qabsataan baan doonayaa.
Anigu waa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee madasha midnimada Direed, isla markaasna ah xubin guddida qabanqaabada. Waxaan leenahay insha Allah biidnillaahi dhammaanba Dirweyne meel uu joogo waxaan leenahay hambalyo, guulo badan baa inoo soo hoyday insha Allah biidnillaahi, khayr badan baynu rajeynaynaa. Halka odayaashu ay ka hadleen waan yar dhaafay hadalkii, laakiin waxaan leeyahay walaaladeena Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, war waxaan idin baaqaynaa nabad. Dadka halkaa la sheegayo midnimada arrintaa walaalnimaa laydinka doonaya iyo nabad baa laydinka doonayaa.
Wafdigan ballaadhan ee beelaha Direed ee salaadiinta, ugaasyada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka kale ayaa waxa ay u sii jeedeen dalkaasi Jabuuti, iyagoo usii dhaafi doona dalkaasi Itoobiya.